Kula dhuuqaan hadalkooduna uu caddayn. Munaafiqnima la yidhaha waxaasoo kale. Marka munaafiqnimadu ma fiicna, qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Haddaad wax diidaysidna waxbaa la diidaa, haddaad wax yeelaysidna waxaad tirahdaa waa yahay, way iga go-antoo si toosa waa loogu dhawaaqa. Marka hadda maxay ahayd toy waa ay diidna garna calina garladii oo muxuu ahaa gartii xawaan la noqoy oo kale wey, oo muxuu ahaa taasoo kale la mid tahay.
Waaye, laakiin inay cabsadeen soo lagama yaabo oo Xasan Sheekh Maxamuudna yacni shartiisi ay doonayaan inay kaga badbaadaan oo hantidooda ay u badbaado, soo lagama yaabo?
Horta Bakaaruhu meel quruntay weeyaan, waa meesha Soomaaliya oo dhan maxay ahayd toy meel quruntay waaye. Bakaaraha waxaa la yidhaha dhaqaalaha Soomaaliya yaalla, laakiin meel quruntay waaye, iyagaana qurmiyey oo meel quruntay ka dhigay. Meeshu hadday nidaam iyo sharci iyo ay leedahay oo ganacsatadu ay dad habaysan yihiin, maxay ahayd toy waxaan oo dhan maalin walba waa la isku haystaa, waa la xiray, waa la furay, waa la isku haysaday, muxuu ahaa hubbaa laga dhexelay, balaayo muxuu argagixisaa ku dhex jirta, canshuur baa laga balaayo intaa laga sheegaya. Marka waxaa la rabaa dadku hadday corruptionku hadduu meesha ku badan yahay, Ilaahay raalli kamaa. Corruption markaan leeyahay musuqmaasuqa baan ka wadaa. Meesha suuqa madow baa aada ugu badan oo muxuu ahaa corruptionka aada ugu badan oo cid walbaa ka adeegta, ama Al-Shabaab ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama bahalka ha noqoto, iyo suuqa madow iyo waxyaabaha la istabamarinaya iyo dhaca iyo istabamarinta aada ugu badan. Marka istabamarintiiya wixii bay wadaan. Marka Bakaaraha in gacanta la geliyo u baahanta. Anigu arrinta dhinac keliya in laga fiiro oo maamul saxa loo sameeyo, dowladdu ay gacanta ku qabato, maadaama meeshaan ay bahagaleen noqotay in la galo waa arrin fiican wey. Anigu waa soo dhaweynaya. Ganacsatadaanuna waxa weeyaan waa dadka dagaalada huriya weeye, muxuu ahaa oo lacagta ku baxsha oo qabiilada isku dira oo dhibaatada ka shaqeeya wey.
Laakiin Cabdisalaan, dowlad macnihii iyadu ummadda ay la xisaabtami karaan oo la qaban karo hadday jirto, haa, laakiin dowladdiiba lafahay gadanaysaa iyo qubuuraha. Haddii Bakaaraha ay gacanta ku dhigto, soo yaa la xisaabtamaya dowladda nafsadeeda?
Hadda taas waxay noqonaysaa macna reer ba'ayo yaa kule bay noqonaysaa haddii meel loo fakada aysan lahayn. Maxay tahay? Waxaa la yidhi naarta meel qabo male baa la yidhi, muxuu ahaa midba mid bay ka subxaanalaysataa. Marka meeshaan waxaa moodaa muxuu ahaa sahnamo iyo jixiimo iyo inay naartii ka bilaabato, sababta haddaan meel lagu fakado la arag soo hoog iyo baa maaha. Marka Ilaahay baa dadkaan u maqan, muxuu ahaa isagaana akoonkaa abuurtay, wuuna daalacanayaa. Koley waxaan sugaynaa Ilaahay ummaddan inuu farad khayr qabo u furo, laakiin kuwaanu kuwii muxuu ahaa ummaddan u nixi lahaa maaha. Nin walbaba wuxuu ka tahay inuu taajiru, walaa Xasan walaa kuwa ganacsatada, kulligood maalin taajir bay wada raadinayaan, wixii gaajo u dhimanaya, wixii cudur dilayo, waxba ka hadda soo ma lahayn. Cusbitaaladii baa lacag la iska qaadaya, haddana qofkii waa lasii canshuuraya, soo ma lahayn. Meesha u dhimanoo dadka u dhiman maxay tahay? Ayagii baaba intaan aakhira imtixaankeeda la gaaray adduunyadii ku imtixaamay oo muxuu ahaa jeebkood u dhacay, oo muxuu ahaa qof xanuunsanayo oo Soomaaliya jooga dawada laga gadaya xataa dawo dhacday ay tahay. Xataa ganacsatada Soomaaliya dawooyinka keena dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo balaaya dadkaas baa lagu daldalaa. Dadka dhan waa wada xanuunsan. Maxay la xanuunsan waaye? Muxuu ahaa bur baa waxaa looga soo qasaa meesha la yidhaahdo Hindiya iyo Bakistaan iyo bur qasan baa loo keena. Marka wixii baa caloosha kaga wada dhigay dadkii. Marka ummaddan raashin dhacay baa loo keenaa, berisyada iyo baraakiibta markay dhacdaa lagu soo raraa, qaarna mucaawimaha loogu keenaa, qaarna ganacsataa intay qaatay keeno kasoo dejiya wax dhacay. Waxaa la keenaa waxyaabahan muxuu ahaa waxyaabahan alaabtan jalaatada iyo waxyaabaha muxuu ahaa macmacaanka la cuno markay dhacaan baa muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo daldalaa, soo daldalaa dhaydka laga bedelaa. Marka ummaddan dhibaata haysata, muxuu ahaa nimanka dhaqaatiirta xataa laftigooda waa iska dhig miirato, cusbitaalo bareebada loo wada samaystay, maxay ahayd. Marka wasaaradihii serviska hadda matalahaan oo kale, wasaaradaha serviska oo sida wasaaradda caafimaadka oo kale, dee waa caafimaadka dadka, maxay ahayd wasaaraddii muxuu ahaa biyaha oo kale, muxuu ahaa waa biyihii iyo maxay ahayd baalkii, maxay ahayd xanaanada xoolaha, oo xoolihii in la xanaaneeyay iyo wixii magaraysa xoolaha caafimaadka rabo, dadku xataa xoolo jiran hilibkooda aysan cunin. Muxuu ahaa wasaaradihii howlaha guud oo howlihii guuda la qaban lahaa. Wasaarad shaqaynaysa male, service ma jirto, wax wasaaradoo shaqaynaysa male. Maxay ahayd toy kuwii kale oo wasaaradihii waaweynaa oo difaaca laga rabay iyo muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo muxuu ahaa wixii male. Waddankii lacag ma laha, shilin ma laha.
Soomaaliya shilin ma laha. Waxaa la wasiirka maaliyadda oo wasiirka maaliyadda shilinba ma lihin. Wasiir maaliyad miyaa u baahana? Umama baahninba. Sababtaas aan ugu baahnayn, dadkii message bay dirayaan. Korontada hadday dinto, koob shaaha waxaa ku gadatay heli maysa. Aawey dowladda meelka meesha joogta oo shaqaynaysa oo muxuu ahaa baal? Haddana habartii indhalaan ma ku ogid bare dad cunno way ku darsatay. Haddana dagaal qabiil bay abaabulaysaa. Meesha la yidhaahdo waxa dhan oo intaas loo soo maray, xer iyo Mareexaan isku dir, Mareexaan iyo Cayr isku dir, Saleebaan iyo Duduble isku dir, maxay ahayd to Sheekhaal iyo isku dir iyo Dir isku dir. Waxa dhan oo loo soo marmarsoonayo Mudug waxaa la rabaa in goob colaad in laga dhigo saldhigyo oo meel laga dhigo ciidan laga dhigo. Xasan intuu hadda ka hortagay buu 2 bilood furtood marba gacan garka iyo timaha iyo la baxay. Maalintaasaan aniga ogaaday in munaafaqad meesha u tago, meeshaas ay holci doonto, waana taas hadda holcayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan waxaa yidhi meeshaas soo culusoo ma tegin, soo 2 bilood ma fadhin. Munaafaqad iyo dadka inuu isku dira buu tegey, wax kale uma tegin. Maalintii uu tegey dabkii bilowday ilaa hatina waa socdaa. Muxuu ahaa, guri walbuu gaaro oo galay. Marka meeshaan dowladnimo ma jirta. Ummadda Soomaaliyeed nin walbow waxa weeyaan jaabiyadda adiga aad degantahay ilaasho. Wax kaloo meeshaan yaallaa la odhan karaa ma jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii aan u noqonno dhanka siyaasadda, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo hadda jooga oo la yidhaahdo Sulub, darajadiisu ay tahay genaraal, ayuu qorshuhu yahay in jagada laga qaado maalmaha soo aadan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu ku bedelo haatan nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleemaan Maxamed Talareer, weliba Bahdir Rooble qolada ay dhahaan Yuusuf. Ma arkayse, Asad Diyaano ma ahan markii ugu horreysay ee Xasan uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin horaan wuxuu yidhi bahasha dib ha loo dhigo, waayo waxaa miinka cuskaday Xamse Cabdi Barre oo yidhi waan iscasilaya haddii kale. Xisaabtaasi weli way taagan tahay, laakiin hadda Asad Diyaana meesha in loo dhiibaa la rabaa. Asad ma jacayl baa loogu dhiibayaa? Maya, waxaa la doonayaa in lagu majaxaabiyo maamulka Puntland ee madaxweyne uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna u dhashay Cusmaan Maxamuud, oo laakiin bah Dhulbahanta ah, hooyadiisuna ay tahay bah iyo Caquub. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waan arki doonnaa goorta lagu dhawaaqo, balse laakiin way soo dhowdhowdahay sida qorshaha Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in taliyaha belayska loo dhiibo Asad Diyaano. Sidoo kale wasiirka maaliyadda haddii Majeerteen uu yahayna, awood qaybsiga haddaan fiirino, haddii Majeerteen uu qaato taliyaha belayska oo macnihii Absame laga qaado, yacni iyo Ogaadeen uu ra'iisul wasaare yahay, waxay helayaan marka nimankan Ogaadeenka ah ama Absamaha ah waxay heli doonaan wasiir ku-xigeen ee wasiir ma heli doonaan. Booska taliyaha belayska waxaa loogu bedeli doonaa wasiir ku-xigeen. Xamse wuxuu aad u rabaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Haddii ay waayaanna, wasiir ku-xigeenka waxay doonayaan dekadaha in loo dhiibo. Way dhici karaysaa in wasiir ku-xigeen kale Xasan uu la doonayo, laakiin waxay doonayaan Absame ama Ogaadeen in wasiir ku-xigeen ay qaataan maaliyad ama dekadaha ay ku beddeshaan jagadaasi hadday ka degaan belayska. Haddaba haddii marka taliyaha belayska laga dhiga Majeerteen, hadda taliyaha ciidamada lugta waa nin Majeerteen oo biciidyahan ah. Ma Majeerteen baa joogaya lugta iyo belayska? Su'aal baa soo noqonaysa. Maya, biciidyahanka waa laga qaadayaa meesha Majeerteenka ah. Majeerteen wuxuu ku ekaanayaa taliyaha belayska. Waxaa la doondooni doonaa markaasi